Reer meeqa guura soo martay?
Saddex.
Saddex guur.
Yaa mid xogta xisaabta iguma jiro. Wixii aan ilmo laysku dhalin guur maba aanba maaha. Yaa guur maa waxaas.
Qofka u dhalay ma xisaabsatid baadi? Muxuu ahaa marka xiriir ma?
Listigayga buugga xataa waa ka tirtirma.
Saddex guura soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsanbo.
Saddexaa soo martay, labaa ku xisaabsan.
Saddexaa soo maray.
Labaa ku xisaabsan.
Yes. Maxay dhiirtaa niyo afara soo maray. Afar maamil ramaas. Okay.
Qof afraad oo ilowda lagu sheegayaa.
Waa inaa kusoo darmarabino barnaamijka.
Ramaasku muxuu ahaa?
Gabadheeda orada.
Gabadhada curudta Cabaas ka hor nima qabtay?
Yes, wiila liigu daray.
Afar gooraa maruusaa weli dee noloshaada. Maybe Ilaah hadduu ku siiyo 60 sano, wax badanaa kuu dhiman, soma? Laba jibaaraa kuu dhiman nolosha inta soo noleed. Of course dad kalaa guursan doontaa. Ilmahan kala duwanaa dhuleysitaa dhow in hooyadaada 30 inay soo guursan loo kale ceeb kula maahan miyaa?
Wallaahi maanta waa qoslay. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd, ninkii Ridwaan Isaaq ahaa isagii bay ka yaabisay. Intuu isagu dadka ka yaabin jiray, isagii bay geed saartay. Maanta waxaabay taagantayba ragga qaar maba tirsana waa soo guursan ninkaba haddaanan wax u dhalin iyo maba tirsanaba. Imsaa soo guursatay? Laba. Markaa labo saddex baa soo guursatay, mid baa forgasiisa miya? Mid bay saa u egtay tii kaamirada. Afar bay ahaa, afar, afar, afar oo markaas labaan saddex baan xasuusna, midaa forgadis ka sii. Marka adi maba ku xisaabsana miya? Ninkii Ridwaan Isaaq ahaa dadka isagaa ka yaabin jiray waraysiyada, dadka isagaa cub ku xidhi jiray. Hadda maalin kasta mid ka yaabiya ayuu soo qabanaya. Maanta Rayaan Bajaaj baa ka yaabisay. Waraysi aada u dheer oo hal saac gaadhaya ayuu ka qaaday. Waraysigaas haddii aad daawatid, Ilaahay ayaa kuu keenay gabadhaasi waxay ka sheekeynayso. Yani gabadhaasi waxay ku leedahay guurka ku raaxayso, ninka haddaad fahmi weyda sii daa, mid kala soo xaree, hadduu wax kaa dhali waayo ha xisaabin, ragga kusoo guursada waa ka saar tiradooda. Su-aalo adag ayuu weydiinayaa, xataa wuxuu ku dhahayaa yani 30 nin markaad guursatid reerkaaga iyo familadaada ceeb kuma aan miya? Waxaabay taagantaba walaal dheemanta haddii saa loo qabto way ku xanuujinaysaa, haddaad sii daysidna waad nasanaysaa. Marka aniga qofkii xanuujiyo waa sii daayaabay tiri. Wax iga galay male family waxaad ka sheekeynayso, ma fahante? Guurkiiba easy baa looga dhigay. Yani dumarkii ka baqi jiray in la furo iyo waxaas hadda way soo dhamaanayaan. Saaxiib Faaraxo, waa lagu fahmi waaya soomaa? Bax baa lagu dhahayaa, boorsada iyo shidadaada qaado soo kala adiga. Inaa carruur dhashay maad rabtaa? Haa, waa ku xisaabinaya adiga inay soo guursatay. Mid kalaa guursanaya waxba ka dhali maayo. Adiga waxba igama dhalan somaa, mabaynaan isguursan ba hadda laga bilaabo. Walaal magacaaga dhabo nolosheeda waa ka tirtiraya. Heerkaasaa maanta la maraya, yani isla saxashada kow. Wallahi billahi Rayaan Bajaaj waa yaabs.
Yani xataa wax igu samaysa ilaa kaa aarsa ma caafimaadayo. Waxaa dhacda marka aniga inaa maxaa la dhahay lii xumeey aarsa markaa is dhahay aa arkay wejiyaal kale oo maskiinnimo ah, fahamte? Waxaa rabay inaan aarsado maadaama aniga dadka commentiga ay soo qori jireen laguma jeclo. Dadkan waxay dhahaan Soomaalida inta badan yacni dhinaca aarsan uurka bartiisa ku jiro, waxyaabahaasoo kale aniga igu jiray. Marka dambe waa iska jaahil saaray, waxyaaba badan iska dhaadhiciyo inaan qof xumeynin, inaan yani adduunka laba gelin ay tahay oo maanta qofkaas aragtay beri u dhiman karo. So horta ana qof walba cafiso iyo cafi masaamax, fahantay? Waxaa iska ogolaaday inaan nolosha seetaa ku aqbalo. So guurkayga u dambeeyey markaas soo gabagabeeyo oo yani topic badan sii gelin. Qiso dheer ay ahayd inaan isguursano deg degaan dhacay, laakiin inaan kala tagno wax badanaa ka dambeeyey. Sababo jira awgood.
Okay, sheekada DNA-ga maxay ahayd?
Horta DNA-ga kala hadlaya. Horta aniga DNA wax la dhaho isma first time aan maqlo horta markaas ay yahay. Waxaa maqli jiray bilaahi cunuga lagu inkir biilka caanaha ka dhumana cunuga. Sidan waxaas baa qof shaqaystaa tahay. Kow, number one, aniga cunug caanihiisa qof uguma baahni, alxamdulilah. Hooyo shaqaystaa ah responsibilitygeeda qaadi kartan kadib na iyada balaan garayso. Ilaahay ayaa wax walba xaggiisa balaan ka yihiin. Number two, aniga intaan ani isisguursan asaga ka hor one year aa single ahaa. One year uura soo qaadi waa oo one month as isla joogna aan qaadnay. Haddana aa ogtahay social media inuu erey asaga hor u dhaama dhaleysa ahay, waxoogaa far iska jirto.
How ugu keeni karaa? Midda kale, maxaa waaye sababta aa u qarinaya cunuga aabihiis? In case waa dhacda beritoole, ilmaha waa weynaanayaan, insha Allah, haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Process hadda la xariistaa waa aragta maaha? Faamilada waa isqaadaan. Cunugeyga haddii inta mental kale aabihiis usoo dacwoodo ama asaga loo dacwoodo, DNA test la qaado, la dhaadi ma aada dhalin, qaracan ka weyn waa jirto. Cunugeyga weyn maxaa u sheegaa marka? Waxaa jiro waxyaaba impossible, waxyaaba impossible ahayn. Qaraar wuu keeni karaa, kalsooni darro way keeni kartaa, masayr wuu keeni karaa ereygaas leedhahay, laakiin ani saameyn uguma yeelan. Hadda maanta kula hadlayo DNA test anta diyaar oo ah.
Okay, DNA test ma samaysarta?
Xitaa qarashka anaa bixinaya.
Ma samaysarta?
Waa layga diiday.
Okay.
Isagaa iga diiday.
Wuxuu ku yidhi?
Go-aankayga ah markaa South Africa soo noqonaa DNA test inaan qaado, still waa ku taagana.
Laakiin hadda ma samayn.
One day dhiig kaxada Kenya evidence 100%. Qofkaan iska bili aadan. Inta kale aniga waxaa hadda shakiga isii geliyey gabdho badanoo waxaa arkay gabadha fareen waxay tiri ninaa cunug ku nabay.
What?
Waxay tiri cunuga nin oo habar gadira iga dhalay oo Saleebaan ah, laakiin nin kalaa u saariyey. Waxay ila noqota marka inay jiraan dumar waxaas ku shaqaysto. Bad aniga naag shaqaysataa ah, karti leh, fariid ah, markaas xayeysiiyo. Reason aniga nin cunug islaameed ugu saaray maba jirto. Adduunkan dhakhaatiirta maxay usoo saareen family planning?
Handla matvaror på Foodora och få fri leverans på första matvaruköpet. Gäller köp över 250 kronor. Jag vill
B2 maxaa loo number three? Aniga mar walba qalqiil la yiraahda jir, waa ina adeertay, waa ina awowgay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cunno, dhegta iska qaniinay, waxaasoo dhan waa ka dhergsana aniga. Laakiin waxaa ku suganahay situation ah inaan uur leeyahay. Fahmaysaa?
Mhm.
Haddaa uur leeyahana, dhakhtar intuu tagay South Africa joogo wuxuu dhahay dhiigkaraa kugu soo boodi kara xidid inta kaa faniinaya iyo waa waalana u dhan fahamtay because stress ay u dhacay. Waa fikir, waxaas dhahay adduunkan wax aan dhicin ma laha, waxa aragta hore uga sii dhaqaaqa. Markaa uurka yeeshay, wiilkii u sheegay, yani waxyaaba badan iska dhaceen. Aniga meeshaa filanaya markaa uur yeelato waxaa isdhahaysaa barkanta inta ku jiifatid lugaha lagu rixiix lagu qaadqaada, waaba layga orda markaa uur yeeshay. Naagaha Soomaalida naftooda been u sheegaan. Nin Soomaali kugu jeclaana cunugaa dhashay. Experiencegaas anaa idin haayo. Nina waxaa kugu jeclaanaya nin yaqaana Ilaahay arsaaqada uu bixiye, micnaheedu owlaada qiimaha ay leeyihiin. Aabbayaal fiicana jiraan. Ya nima waxaa jira xataa naagaha ilmaha ka dhalaan ku kalsoonayn oo ilmaha ka jecel. Fahamsan?
Sax.
Aabayaasha isku mid maa sida hooyooyinka, hooyooyin naxariis daranaa jiraan, kuwa ilmahooda turuba hooyo waa. So yani aniga waxaas dhahay meel dheer level weyn aan filahaya, mafahanta? Level zero waaba istaagaba markaa uurka yeeshay.
Waxay ka bilaabatay sheekadii.
Ya, laakiin been lama sheego, markaa Hargeysa tagay, xoogaa yar isbedelaan dareemay. And then same still ani waxaan ah dadka inay ka aarsadaan jecel. Yani xataa wax igu samaysa ilaa kaa aarsan ma caafimaadayo. Waxaa dhacda marka aniga inaa maxaa la dhahay lii xumeey, lii xumeey, aarsa markaa is dhahay aa arkay wejiyaal kale oo maskiinnimo ah, fahanti? Waxaa rabay inaan aarsado
Qoftaan markii Hargeysa aadaysay waxay u aaday inay aarsato, welina ciilkii way qabtaa, sababtoo ah dhibkii loo geystay waa laga dareemi karaa. Marka adoo aarsi u baxay soo laabtay, weli wixii aarsan lagu gediyey, dhib badan loo geystay, rafaad badanaa gabdhaan ku dhacay. Ninkaan iidaa jecleed oo rabtay, ma fahantay? Marka inay heer la gaarto naag xataa ila guurso waa kugu jecelahaye, waxaa keeni kara waa ogtihiin. Laakiin midaan DNA-ga aad u xanuun badan, sheekada DNA-ga.
Maadaama aniga dadka commentiga waxay soo qori jireen laguma jeclo. Dadkan waxay dhahaan Soomaalida inta badan yacni dhinaca aarsan uurka bartiisa ku jiro, waxyaabahaas oo kale aniga.